Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombyuutarka ee luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan isla qiimeyn doonaa waxqabadka dufcaddii afraad, gaar ahaan Photoshopka. Si fiican aan iskula falanqeyn doonaa insha Allah arday walba iyo fileka ka maqan, gaar ahaan final projectigaan diiradda saari doonaa, sababtoo ah course practiceka dhammaantiin waad ka midaysan tihiin, casharo la wada qaatay waaye, ardayda kale dhan waa ka wada midaysantihiin. Marka saa darteeda qof walba waxa u gaarka ah uu soo qabtay aan qiimeyn doonaa, kaasoo ah final projectiga insha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, dufcaddan arday badan hadda ka aflaxday. Sida hadda aad u jeediinba waa dufcadda afaraad keliya waxqabadkan. Sidoo kale folder walbana hal shakhsi keliya soo qabtay. Waxaad garan kartaa qofkiiba 50 shaqo kala duwan inuu soo qabtay, hal qof bisa soo qabtay, halkii folder hal qof, sida magacoodii ku xusanbo. Waxqabadkan kama turjumayo hadda natiijadiinii, sababtoo ah natiijadana gooniya usoo bixaysaa. Groupkiinii aan soo dhigi doonaa ardayda iyo listigoodii sida uu u kala koreynayo. Kolley saameynayna ku yeelan doonaan waxqabadka aad soo qabateen, qaabka uu u yaalo, wixii idinka dhiman, waxaasoo dhanba hadda natiijadiinii ay ka dhex muuqan doontaa. Sidoo kale waxaa xusuusin mudan isla waqti xaadirkan inay socoto diiwaangelintii dufcaddii toddobaad. Isla waqti xaadirkan aan hadlayno inay socoto diiwaangelinta dufcaddii toddobaad. Waa la mahadi dufcadaha maalin maalinta ka dambeysa inay sidaa isku sii dhaafdhaafayaan, mid ay dhammaanayso mid kale la diiwaangelinayo. Waxaa isla sidoo kale xusid mudan in isla maanta, maantadan aan muuqaalka duuwaayo Arbaca ah, 6da bisha ah, ay dhammayn doonaan dufcaddii shanaad. Waxay marayaan casharkii 44aad. Scheduleka haddaan fiirina, hal cashar keliya ugu jiro, waana casharka u dambeeyey oo ah casharkii 45aad, sababtoo ah 45 casharaa qaadanaa. 45 marka shan loo qaybiy 9 isbuuc waaye, oo u dhiganta 2 bilood oo kaamil ah. Marka waa Ilaahay mahadi in dufcadaheeni sidaa isku sii dhaafayan. Tanaa dhammaysay, midkaanaa ku xigsanayo, midka kale aan ku xigsanayo, sidaas waay, alxamdulilah. Okay, intaas waa iska hordhac guuday ahaayeen in diiwaangelinta cusub ay socoto, in dufcadda xigta oo midii shanaad aheedee maanta ay qalinjibinayaan, tii afraadna qiimeynteeda aan u fadhino. Marka midda haddeer aan goobjoogga u nahay aan ka wada qaybgeli doonaa insha Allah. Aan ku bilaawno ardayga koowaad, Xasan Cabdicasiis Xasan. Xasan waxqabadkiisii, gaar ahaan final projectiga aan fiirin doonaa. Faylasha ka maqan haddaa qaybtoodna waan sheegi doonaa, qaybta kalena natiijadoodii ay ka arki doonaan insha Allah. Waxqabadka ugu horeeya logodiisii waaye, waana sida iska caadiga ee final projectiga howlaha loo diray. Waxaa kow ka ahaa logo kambanigaagii, in haddaa magac iyo color, brand iyo font iyo wixii inta la imaadid, kadibna logo aad u samaysid. Kambanigiisii magaciisa waxaa la dhahaa Qurxiye Dental Clinic. Saad ka dareemaysidba hadda waa dental, inkastoo uu isticmaalay iconka hadda designka oo graphic designka iyo waxyaalaha lamidka ah, dentalnun ku saabsan yahay, laakiin si q uu ugu ekeysiiyo, iyada laftirkeeda waa unique, si q uu ugu ekeysiiyo wuxuu isticmaalay pen toolka uu ka turjumaya designinka iyo wixii la halmaala. Marka dentalkana hadda ilka ama gows ama micyo ama waxyaalo kaloo lamida waaye caadi ahaan. Okay, waa ku qaadanay. Midabadiisiina waa midabadan aad ujeediin. Next maxaa xigo? Waa stage bannerki. Maxaa xigo? Letter headkiisiyaa xigo. Sidoo kale stage bannerki iyo mockup kale soo geliy. Shopping bagi waaye, bakerigi waaye. Hadda sidoo kale bakeri mar labaad. Hadda waa billboardkii, business cardkii, calankii, bashqadii, face mask, Facebook cover, sidoo kale Jimco Mubaarak poster, funaanadii, ID cardkii, sidoo kale invoicekii, mar kale logodii, letterheadki, mar kale caseki ama telefonkii, qalinkii, roll up bannerkii, koofidii, waxyaalahan dhan asagaa soo qabta Xasan Cabdicasiis Xasan. Maxaa ka maqan marka? Kow, waxaa ka maqan trifold brochure, ma soo qabanin. Labo, grand opening invitation oo hadda looga baahnaa, shuruudahana ka mid ahaana, ma soo qabanin. Saddex, office tag. Saddexdaa shayba ma soo qabanin. Okay, waa kasii soconaynaa Xasan Cabdicasiis Xasan. Ardayga xiga, Ismaaciil Maxamed Yuusuf, asagana aan fiirina, gaar ahaan final project qaybta mockupkaan fiirin doonaa. Waxqabadkiisii ugu horeeya roll up banner waaye. Kambanigiis waxaa la Bilicsan Construction. Waa kana, waa ujeedaa. Kan waa letter headkiisii, si wanaagsan oo qurux badan uu soo sameeyey. Kan waa bakerigii, kan waa business cardki, sidoo kalena kan waa office tagii, kan waa ID cardki, kan waa hadda shopping bag, sidoo kale kan waa Stage bannerkii malaha. Kan waa calankii, kan waa bashqadii, kanna sidoo kale Facebook coverkii waaye, kan hadda Facebook posterkii waaye, billboardki waaye, stage bannerkii, qalinkii, roll upkii, gaarigii, sidoo kale invoicekii, hadda logodii waaye kanna. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan. Grand opening invitationka, koofidii, letterheadka, sidoo kale Jimco Mubaarak poster, Jimco Mubaarak poster. Waxaan oo dhan hadda waxaa soo qabtay Ismaaciil aa soo qabtay. Ismaaciil maxaa ka maqan? Ismaaciil asna sidoo kale sidii ardaygii ka horreeyay oo kale trifold brochure ma soo qabanin. Trifold brochure ma soo qabanin, halkaas sheeyaa ka maqan. Sidoo kale waxaa xijin doonaa ardayga xiga, Caaisha Maxamed Cabdulaahi. Caaisha Maxamed Cabdulaahi qaybta projectigaan tegi doonaa, gaar ahaan mockupkaan tegi doonaa, aan fiirino waxqabadkeedii. Caaisha kambanigeedi waxaa la lahaa Caaisha Fashion aa la lahaa. Kana waa hadda letterheadka waaye, kana sidoo kale grand opening invitationka waaye, kana Jimco Mubaarak posterki waaye, kan hadda waa logodeedii, kan waa hadda billboardkii, kan waa invoicekii, kan waa sidoo kale business cardkii, kan waa receiptkii, kan waa stage bannerkii, kan waa trifold brochure, kan waa koofidii, kan waa roll upkii, kan waa Facebook coverkii, kan waa finaanadii, kan waa calankii, kan waa bashqadii, kan sidoo kale ID cardki waaye, kanna waa office tagii, waana sida la rabay. Sidoo kale midkanna hadda waa shopping bagii, sidoo kale kan waa logodii, kan waa qalinkii, kan waa bakerigii, kan waa casekii, kanna sidoo kale waa finaanadii, kan waa car branding. Caaisha waxba kama maqna. Caaisha shaqadeedii way u dhammaystiran tahay oo sidii la rabay ay usoo gudbisay. Ardayga xiga waxaa loo yaqaanaa Zayd Axmed Maxamed. Zayd final projectigan galna, gaaran qaybta mockupka aan fiirina waxqabadkiisii. Hadda kambanigiisii horta waxaa la lahaa Zayd Graphic Design aa la lahaa, oo midabadiisiina waa ujeednaa, waa orange iyo blue waaye. Okay, inta saa ujeedno logo taalo, logada hadda looma baahnayn malaa, opacitygii uu dhimay kadib hadda waxaan la arki karinay noqotay. Marka sharaxaadii meesha wayba ka baxdayba. Walba marka hore caddaan inta ka dhiga, kadib opacity uu dhimo, grey ay noqotaa ficnaan lahayd intii hadda sidaan ay noqon lahayd. Farta uu isticmaalayna hadda far ka qurux badan ama sidaan si kasii qurux badan inuu isticmaalay ahayd. Ee aan kasii soconno. Kan waa hadda stage bannerkiisii, kan waa caseka ama qufulkii furi, kan waa casekii oo telefonkii, sidoo kale kan waa ID cardkii, kan waa hadda shopping bagii, sidoo kale kan waa logodii, kan waa bagii, sidoo kale kanna waa billboardkii, kan waa business cardkii, kan waa koofidii, kan waa koofidii, kanna sidoo kale car brandingkii waaye, kan waa bashqadii, kanna sidoo kale Facebook coverkii, sidoo kale Facebook poster, calan. Waxyaalahan oo dhan asagaa soo qabtay oo invitationka uu ka mid yahay, ID cardka ka mid yahay. Waxaana ujeedno o dhan asagaasaa soo qabtay. Marka Zayd aa soo qabtay, Zayd Graphic Designana kambanigiisii loo yaqaana. Shaqo aad u badan oo aad u qurux badan oo soo qabtay. Marka sida la rabana sidaasay ahaayeen, alxamdulilah. Zayd hambalyo. Ardayga xiga aan fiirino, Cabdifataax Cali Nuur. Qaybta waxaan tegi doonaa mockupka, waxaan sii booqan doonaa intaan tegi doonaa. Okay, Cabdifataax waxaa loo yaqaanaa BS oo Bocle Sports laga soo gaabiyo, Bocle Sports laga soo gaabiyo BS kaas. Hadda aan sii fiirino, kan waa roll upkii, kanna sidoo kale waa billboardkii waaye, kanna sidoo kale billboardki waaye, kanna sidoo kale waa business cardki, kan waa flagii calanka ahaa, kan waa casekii oo coverka loo yaqaanay, kan waa car brandingki, kan waa grand opening invitation, kanna sidoo kale bashqadii, kan waa Facebook coverki, Jimco Mubaarak poster, qalin, ID card. Inkastoo hadda qoraalkaagii shuruudaha waxaa ka mid ahaa intii ardayo xasuusato, cabirada aad isticmaalaysid ha noqdaano cabiro isla eg. Cabirada aad isticmaalaysid ha noqdaano cabiro isla eg. Hadda cabirada way isbedbedelayaan sizekeeda. Tusaale oo kale ID cardka markaad design garaynaysid, ID cardka qoraalka caadiga oo normalka oo dhan hal cabir inaad ku wada qortidaa lagaa rabaa. Okay, aan kasii soconno. Kani waa koofidi, kana waa letterheadki. Letterheadki qoraalada gees to gees ay gaarayaan. Cashar ahaanna qaabkaan usoo dhignayna sidaan ma ahayn. Mar walbo waxa aan dhigayn waxay ahaayeen justify ay ahaayeen. Hal mar groupkeenii aan booqano, waana ku celcelin jirnay casharada inta badan. Wax waqti aan ku bixin jirnay waxay ahaayeen justify wax loo yaqaano, inaanan derbiyadii gaarin oo aan iska ilaalina. Fiiri letterheadka aan qaadanay oo kale, space ahaan inta intuu ka sigsan yahay, intan intuu kasoo sigsan yahay, waa wada kasi karnaa. Hal mar haddaan daarno, inta spaceka uu ka baxsan yahay, inta spaceka uu ka baxsan yahay, fiiri korna inta waxa dhan iskuma dhegdhegnaa, waxa dhan kulli space space markaa kala siisid nafisuu dareemaa, waa inay kala baxbaxayaan. Laakiin fiiri markaa sidaan ka dhig qoraalkana, farta waa yareyn kartaa.
Paragraphkaa soo yareysa, cid ku dhehaysa mala. Farta stylekeedii yarey, markaasuu qurux badnaana. Laakiin farti iyo headerkii iyo ciwaankii iyo wixii dhan ba hadday isku size noqdaan oo ha isku yacda noqoto, hadda lama kala kasayo. Ciwaankana fartiisii 16 oo kale ama 18 oo kalea laga dhigtaa. Bodyga fartiisiina waxaa laga dhigtaa 14 oo kale ama 12 meelahaasaa laga dhigtaa. Okay, enough. Hadda waa logodii. Kanna sidoo kale, kan waa shopping bagi, kan waa sidoo kale stage bannerki, kan waa bakerigi, kan waa kanna sidoo kale waa invoiceki, kan waa sidoo kale stage bannerki, kanna waa stage bannerka. Mar alla markii hadda qaybtan aad logada iyadoo weyn aad gelinaysid, waxaa fiican in qeybahan kale aad ka jartid. Qeybahan kale inaad ka jartid aa fiican, oo inta dhexda keliya diiradda la saara. Hadda wixii waa istaaran yihiin, xitaa qayb ka midana opacitygoodii ma yara, dhammaan way isla soo wada muuqanayaan. Waa laga fiican yahay, waa laga qurux badan yahay. Sidaas wax isku qasanay kusoo ku noqonayan, saa ujeedidba. Okay, kan waa hadda finaanidii t-shirt, maasha Allah. Okay, ardayga xigaan fiirin doonaa. Ardayga xigo hadda iyo waxqabadkiisii aan isla qiimeyn doonaa, Cabdiqani Maxamuud Cumar. Cabdiqani aan fiirino hal mar. Zayd iyo Cabdifataax wax ka kala maqan aan sheegno. Zayd horta office taga ka maqan. Zayd waan soo dhaafnay, office taga ka maqan. Cabdifataax Cali asaga waxaa ka maqan, Cabdifataax Cali asagana waxaa ka maqan office taga ka maqan. Okay, ardayga xiga Cabdiqani Maxamed. Cabdiqani Maxamedna aan fiirino asagana sidoo kale, gaar ahaan qaybta mock upkan geli doonaa. Cabdiqani dhaliilo badanaa jiro, dhaliilo badan oo aada u badan. Aan isla fiirino horta. Companygiisi waxaa loo yaqaanaa CMC Company, inkastoo hadda waxa uu taagan yahay gadaal aan ka ogaan doono. Horta sida Cabdiqani aa laga wadaa. Okay, kan waa stage bannerkiisii aan dhahna, kan waa billboardkiisii, kan waa hadda business cardkiisii, kan waa koofidii, kan waa hadda car brandingki, kanna sidoo kale. Okay, kan waa hadda envelopeki waaye, kan Facebook coverki waaye, kanna hadda grand opening invitationka, kan waa ID cardki. Xoo waxqabadkiisii advanced, macnaha in hadda ilaa heer advanced laga dhigay ku habboon tahay. Qaybtan colorka aad ku shubtay gebi ahaanba looguma talagelinbo. Warqad wax lagu qoraaya midab leh ama midab lagu shubaayo hadda ma jirto. Waxaa ficnaan lahayd ugu yaraan haddii color a u rabtid xataa color grey oo kale inay ka dhigtid, macnaha mugdi mugdi camal inta ka dhigtid. Sababtaa warqadda ay warqad fiiri, xataa boorarka wax lagu daawacayo bacda ay ku imaadaan caddaan waa asalkoodii hore, colorka wax lagu daawacayo waa. Hadda haddii midabka yellowga ay siisid, color noocee lagu qori doonaa waay. Waxyaalaha in laga fikiro waa ase realistic in loo fikiro. Kan waa Jimco Mubaarak poster, kan waa letterheadkiisii, kan sidoo kale logodii waaye. Maasha Allah, shaqooyin wanaagsan uu qabtay oo hadda in lagu hambaliyeeyo mudan. Okay, maxaa ka maqan? Office tagga ka maqan. Asagana waa ardaygii saddexaad oo isku xiga oo office tag ka maqan. Okay, ardayga xiga Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Olow aan fiirina asaga, gaar ahaan Photoshopkan geli doonaa final project, kadib mockupka aan sii tagno. Cabdirasaaq horta design ahaan aad ay u qurux badan yihiin, iyo xitaa midabada uu ku shaqeeyey iyo sida hadda waxyaalaha qaar uu usoo sameeyey oo hadda ugu horay stage bannerka, aad iyo aad ay u qurux badan yihiin. Aan gedino. Kan waa hadda bifold brochure. Wuxuu aad u shabahaa midka annaga casharada aan ku qaadanay. Lamana rabin, waxaa la rabaa designka aad soo sameynaysa inuu noqdo mid unique ah, adiga kuu gaara. Laakiin kan hadda waa kii aan casharada ku qaadanay waayo. Okay, billboardkii waa kana, billboardkiisii sidaan u yaalaa, si qurux badan waaye. Kan waa hadda business cardkiisii, maasha Allah, asagana sidoo kale aad u qurux badan yahay. Kan waa car brandingkiisii, aad u qurux badan yahay. Kan waa casekii, kan waa bashqadii, kanna sidoo kale Facebook coverkii, calankii. Waxaan isku ogeyn wuxuu ahaa billboard noocan oo design garaynayo kale, koofidii, ID cardkii, maasha Allah, grand opening invitationkii, invoicekii, Jimco Mubaarak poster. Jimco Mubaarak posterkan waa midkii casharada aan ku qaadanay. Letterheadkii, letterheadka plus stampkaba waa midkii aan casharada ku qaadanay, sidoo kale shabahaa isagana. Aan sii wadno. Logodan hadeer maaha midda uu isticmaalayay maanta dhan. Cabdirasaaq Business logo kaluu isticmaalaya, hadda inta logo kalana ooga jeednaa. Okay, sidoo kale haddana logo kaloo saddexaad oo inta wax ku wadato waa logo kaloo saddexaada. Hadda waxa uu ka hadlaayana hadda weli inooma cayimin, oo hadda dugsi quraan ama madrasad boor isagoo samaynayo, isagoo hadda qayb financial oo kale lacagta ka turjumayso. Haddana posterkii ciyaaraha, hadda wax uu ka hadlaayo inuu soo cayimana way ahayd, oo hadda waxaas iyo waxaasuu hadda ka hadlooyaa inta dhaho. Okay, aan sii wadno. Kan waa hadda midkii aan qaadanayo casharada aan ku qaadanay waaye. Lama rabo asaga waxba kama maqna, aad iyo aad waxba kama maqna.
Oo shaqadiisii way u dhammaystiran yihiin, maasha Allah. Shaqadiisii way u dhammaystiran yihiin. Inta commentiga laga bixiyo maana, inta kale way u dhammaystiran tahay. Aan galna Cabdisamed Maxamed. Cabdisamed aan fiirin asagana, gaar ahaan final projectiga, gaar ahaan qaybta mockupka. Cabdisamed asaga hadda kambanigiisi waxaa la Salaama Ice Cream. Midabadiisii waa kuwan, midabadiisii waa kuwan, waxqabadkiisiina waa kinaa. Saa ujeediin, ice cream uu ku saabsan yahay kambanigiisii. Maasha Allah, shaqooyin wanaagsan aada u qurux badan in loogu hambaliyay tahay, laguna abaalmariyay ay tahayna wuu soo qabtay. Hambalyo Cabdisamed, shaqooyinkiisii dhan way u dhammaystiran yihiin, waxba kama maqna. Ardayga xigaan geli doonaa, Cabdiraxmaan Maxamuud. Final projectkiisii aan fiirina, gaar ahaan qaybta mockupkaan tegi doonaa. Cabdiraxmaan Maxamuud, kan waa trifold brochure, kan waa koofidiisii. Waxaa loo yaqaanaa Amal Transportation aa loo yaqaanaa. Sidoo kale kan waa casekii, coverkii, waxyaalahan waxqabadkiisii waan isla fiirina hal mar si dulmara oo duubduub ahaan iskula fiirina. Marka maasha Allah, waxqabad badan oo qurux badan oo la yimid, laakiin maxaa ka maqan asaga? Asaga waxaa ka maqan billboard ma soo qabanin, invoice ma soo qabanin, t-shirtna ma soo qabanin, office tagna ma soo qabanin. Intaaba hadda wax shaqooyinka uu soo qabtay kamid maaha, waana waxyaalaha la iska rabay. Okay, ardayga xigaan gudageli doonaa oo aan fiirin doonaa Asad Cabdulqaadir Maxamed. Asad qaybta final projectiga, gaar ahaan imagekan geli doonaa. Imageka marabni, qaybta mockupka inagey. Kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Bilan, kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa Dhalanbile Baby Shop. Okay, kan waa saacaddii, kan waa billboardkii, kan waa trifold brochure, kan waa car branding, kan waa calankii, kan waa sidoo kale stage banner, kan waa koofidii, kanina sidoo kale waa bakeerigii. Kan waxqabadkan oo dhan ba asaga hadda soo qabtay, saa u wada jeedno. Maasha Allah, waxqabad badan oo qurux badan oo aad iyo aad in loogu ammaano ay tahay uu soo qabtay, laguna dhiirigeliyo. Ugu dambeyn maxaa ka maqan aan fiirina. Marka Asad waxaa ka maqan billboard wuu ka maqan yahay, car branding wuu ka maqan yahay, invitation wuu ka maqan yahay, office tag wuu ka maqan yahay, case ama coverkan wuu ka maqan yahay oo taleefanka. Intaaba ma soo qabanin, waana waxyaalaha la iska rabay. Okay, ardayga xigaan isla gudageli doonaa, Ayuub Aadam Cabdi. Ayuub asagana aan fiirino, gaar ahaan qaybta mockupkaan tegi doonaa. Waxqabadkiisii Ayuub Designer aa loo yaqaanaa kambanigiisii, Ayuub Designer aa loo yaqaanaa kambanigiisii. Waan sii fiirfiirin doonaa. Asad waxaa ka maqan case iyo office tag, labadaas basaa ka maqan. Case macnaha waa telefonka coverkiisii, waana waxyaalaha la iska rabay waaye. Ayuub aan fiirin doonaa, Ayuub Aadam Cabdi aan fiirin doonaa, qaybta mockupkaan tegi doonaa ee aan fiirino. Ayuub Aadan Cabdi muxuu soo qabtay? Horta kambanigiisa waxaa la Ayuub Designer. Midabada u isticmaalana cagaarkaas iyo yellowga waaye. Hadda midabkan bluega meel u socdo ma fahmin, sababtoo ah haddii labada midab uu ku dhisan yahay la dhaho, labada midab keliya in la isticmaalay ahayd. Hadda waa business cardkiisii, waxqabadkiisii horta kulligiisi aan isla fiirino. Kadib waxaan fiirin doonaa waxa ka maqan oo hadda laga rabay inuu soo qabto. Tusaale oo kale Jimco Mubaarak posterkan oo kale waxyaalihii casharka aan ku qaadanay waaye. Kanna trifold brochurekan waa midkii casharka aan ku qaadanay oo kale waaye, lama rabin, mid kale oo ka cusub aa la rabay. Badankoodii waxyaalaha casharka aan ku qaadanay hadday soo noqnoqdaan, qiimeyn badan kuma heli doontid. Ayuub waxa ka maqan waxa waaye billboard wuu ka maqan yahay, car branding wuu ka maqan yahay, invitation wuu ka maqan yahay, office tag wuu ka maqan yahay, casena wuu ka maqan yahay oo telefonka coverkiisii dambe ah. Okay, ardayga xiga aan fiirino. Ardayga xiga aan fiirino waxaa loo yaqaanaa Bella Daahir Axmed. Gaar ahaan projectigan geli doonaa. Bella waxqabadkeedii waxqabad badanay la timid oo hadda kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa Bella Design loo yaqaana. Waa hadda company designkii wixii ka shaqeeya waaye. Bella markaan waxqabadkeedii aan fiirino, waxa ka maqanna aan sheegno. Waxyaalaha ka maqan waxa waaye case, taleefonka coverkiisii dambe iyo office tagga ka maqan. Si guudna waxqabadkeedii hal file ma soo gelinin. Ardayga xigaan fiirin doonaa, Cabdiweli Isxaaq Aadam. Gaaraan qaybta mockupka nagey. Cabdiweli hadda waxqabadkiisii aan fiirino. Kan waa car branding, kan waa hadda waxqabadkan oo dhan Cabdiweli aa soo qabtay. Waxyaalahan aan wada jeedno Cabdiweli aa soo qabtay. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo qabtay. Isku day fiican oo aad u wanaagsanna way tahay oo in loogu hambaliyay, lagu dhiirigeliyay ay tahay. Inkastoo logoda hadda uu dhowr icon kala duwan uu geliyey oo dhan ku habboone, caterpillar wuu geliyey, waxyaalo kale wuu geliyey, malaha construction waa intan. Sidoo kale logo kalan ooga jeedaa. Okay, aan kasii soconay. Cabdiweli maxaa ka maqan? Cabdiweli waxaa ka maqan, Cabdiweli horta qiimeyntiisii wax badan hadda qiimeyn badan kuma sameynin. Sababtan wax kale ma ahan, filekan waxaan kala xaqiijin weynay inuu kii practiceka iyo course practiceka ama kii final project, sababtoo hal file kaliya uu soo diray. Cabdiweli, inaa ogtahayna waa rajaynaa. Alla dib noola soo xiriir wixii kaa maqan haddaa saad noola soo wadaagtid.
Okay, ardayga xigo wuxuu noqonaa Cumar Maxamed Cismaan Beegsi. Cumar final projecti, gaar ahaan mockupka aan isla tagno. Cumar kambanigiisii waxaa loo yaqaanaa hadda Beegsi Internet Service. Okay, aan sii fiirino waxyaalahan. Waa waxqabadkii oo asaga uu soo qabtay. Maasha Allah, in lagu dhiirigeliyo, lagu baraarujiyo, lagu abaalmariyana ay tahay. Okay, si wanaagsan oo qurux badanna shaqooyin badan uu soo qabtay. Hadda ugu dambeyn Cumar maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan invitation mock up, grand opening invitation mock up. Caadi ahaan wuu soo gudbiyey, laakiin mock up kuma jiro Cumar. Intaasaan kula sii wadaagi doonaa. Ardayga xiga aan fiirino, Faiza Abukar Nuur. Faiza gaar ahaan waxaan tegi doonaa qaybta mock upka. Faiza hadda waxyaalaha ay soo gudbisay waxyaalo badanaa ka maqan. Halkan file horta soo gaaray. Qaybta mock upkaan isla fiirino. Saa ujeediin, hadda waa wax badan kuma jiraan. Marka Faiza, waxqabadkaagii xoogo waa aad u qabyo u yahay. Marka insha Allah inaad dib nala soo xiriirtid, wixii kaa dhimana nala soo wadaagtid aan rajeyna. Ardayga xiga Xasan Aweyleh Cabdullaahi, asaga aan fiirino, gaar ahaan mockupkaan fiirin doonaa. Asaga wax final project ah ma soo qabanin. Xasan wax final project ah ma soo qabanin. Okay, waxaan fiirin doonaa Xuseen Cali Cumar. Xuseen Cali Cumar asaga haddaan fiirino, gaar ahaan qaybta final projectiga, kambanigiisii waa kana. Waxaa loo yaqaanaa Yislam Yilmaz. Yilmaz aa loo yaqaanaa. Waxyaalahan asagaa soo design gareeyey. Maasha Allah, si wanaagsan oo qurux badan uu soo design gareeyey. Marka maasha Allah, waan kugu hambaliyeynaynaa, kugu dhiirigelinaynaa waxqabadka quruxda badan aad la imaaday. Insha Allah, maxaa ka maqan asaga? Marka waxqabadkiisii in badan hadda ku noqosho uu u baahan yahay, gaar ahaan hadda faylasha ka maqan. Waxaan fiirin doonaa Cabdirashiid Ibrahim, gaar ahaan final projectigaan fiirin doonaa. Final projectigiisii waa kana, intaanu soo qabtay. Ibrahim maxaa ka maqan? Ibrahim waxba kama maqna, laakiin hal file uguma wada jiraan. Marka saas darteeda ma sii furfuri karno. Ardayda markii ay soo gudbinayeen waa u sheegnay hal file inta soo geliyaan. Laakiin Ibrahim waxyaalaha uu ku fiican yahay waxa waaye hadda wixii uu soo package gareeyey, backdropka oo kale waa kana, kambanigiisii magaciisii wixii aan isla fiirino. Waxqabadkan asagaa soo qabtay. Mid mid in loo booqday tegaysaa, waqtigaan inagu socdo waa kasii socon doona. Marka Ibrahim waxba kama maqna, taas anaa hore usoo xaqiijiyey, faylashiisii mid mid u furay, laakiin haddeer inta kuma sii furfuri kari. Hadduu hal meel ku wada jiri lahaana beel ahaleed. Maxamed Xariir Warsame. Maxamed aan fiirino, gaar ahaan final projectgiisii aan fiirino, gaar ahaan qaybta mock upka. Maxamed hadda kambanigiisi magaciisa waxaa loo yaqaana, horta kambanigiisi magaciisa waxaa loo yaqaana Royal Gaming. Hadda midabadiisii wixiisi waan u wada jeednaa. Kan waa hadda letterheadkiisii. Waxqabadkan dhan isagaa la yimid. Maasha Allah, waxqabad wanaagsan oo qurux badan waaye. Si wanaagsan oo qurux badan uu soo design gareeyey. Hadda in lagu hambaliyeeyo, lagu ammaano, lagu dhiirigeliyo mudan yahay Royal Gaming. Okay, maxaa ka maqan marka? Waxyaalaha ka maqan, Maxamed Xariir waxba kama maqna. Maasha Allah, waa kuugu hambaliyeyna waxqabadka quruxda badan aad la imaaday. Maxamed Abshir aan fiirina isagana, gaar ahaan hadda qaybta course practice-ka, gaar ahaan qaybta mock-upka. Course practice ma rabni, waxaan rabnaa qaybta oo final projectiga, gaar ahaan qaybta mock-upkaan fiirin doonaa. Okay, waxqabadkan asagaa la yimid. Waxaa loo yaqaanaa Himilayo Hospital. Maasha Allah, waxqabadkan oo dhan asagaa la yimid. Loogadiisii Himilayo Hospital. Himilayo Hospital, maasha Allah, waa ku qortay. Kan xooyar inta siki sidaa fiicnaan lahayd oo dhinacan iska soo marisid. Jimc Mubaarak poster, waxyaalahan dhanba waxqabadkiisii ay qeyb ka yihiin. Wixii ka maqanna waan isla arki doonaa insha Allah. Okay, maxaa ka maqan? Waxba kama maqna, waxba kama maqna. Maasha Allah. Ardayga xiga Raxma Axmed. Raxma aan fiirino, Raxma Axmed Xasan. Final projectigaan geli doonaa, gaar ahaan qaybta mockupkiina gey. Kambanigeedu waxaa loo yaqaanaa Rose Perfume aa loo yaqaanaa, Rose Perfume. Okay, Rose Perfume aan sii fiirino. Maasha Allah, looga aad u wanaagsan oo qurux badanay hadda soo xulatay kambanigeedii. Haddaan sii wadno, kan waa bakerigii, kan waa hadda billboardkii. Si qurux badan oo aad u wanaagsan way soo samaysay. Koofidii waaye, invoicekii, casekii. Sidoo kale kana waa haddaa inkastoo backgroundka xooga uu aad u bahdilayo, waxaa fiicnaan lahayd background kale inay u xusho ama sidoo kale ama background la-aan inta ka dhigto. Kan waa grand opening invitationkii. Kan waa sidoo kale billboardkeedii, Facebook coverka. Waxqabadkan oo dhan hadda waxaa la imaaday Raxma la timid, Raxma Axmed.
Maasha Allah, hambalyaan leenahay Raxma. Raxma maxaa ka maqan? Raxma waxyaalaha ka maqan waxaa kow ka ah car branding. Horta ma soo qabanin, gaar ahaan hata aan ku noqono, car branding ma soo qabanin, sidoo kalena office tag ma soo qabanin, sidoo kalena Jumca Mubaarak poster ma soo qabanin. Waana waxyaalihii la iska rabay. Okay, ardaygan kale aan fiirina, Salim Xasan Maxamed. Salim gaar ahaan waxaan fiirin doonaa qaybta mock upkaan tagi doonaa. Salim saa u wada jeediin, hadda waxqabadkiisii dhan waa qabyo. Final projectiga aan galno, intaan kaliyuu soo qabtay. Okay, hadda waxqabadkan waa Salim inuu asaga soo qabtay noo sheegay. Aan fiirino kambanigiisa, waxaa loo yaqaanaa Nashwa Company aa loo yaqaanaa, kusoo bandhigay. Okay, maxaa ka maqan marka asaga? Facebook cover ma soo qabanin, letterhead ma soo qabanin, billboard ma soo qabanin, Jumco Mubaarak poster ma soo qabanin, car branding ma soo qabanin, invitation card ma soo qabanin, invoice ma soo qabanin, backdrop ma soo qabanin, office tag ma soo qabanin, shopping bagna ma soo qabanin. Intaasoo dhan way ka maqan yihiin. Se hadda ujeednana practicekiisi, inkastoo practice aan inta ku furoonin, shan shay ama lix shay ama toddoba shay keliyuu soo qabtay. Wax la iska rabay 19 shay iyo 21 shay meelahaas ay ahaayeen. Okay, ardayada u dambeysa magac ahaan aan fiirina, Sumaya Geyle Saciid, final projectigeedii. Okay, Sumaya gaar ahaan qaybta mockupkaan tagno, kambanigeedii waxaa loo yaqaanaa hadda Gele University, jaamacaday hadda ka hadlaysaa. Maasha Allah, waxqabad fiican oo qurux badan ay la timid oo waxaanan u jeedno oo dhanba hadda iyada soo qabatay Gele University. Aan sii fiirfiirino, ugu dambeyn waxa ka dhimana aan sheegno. Sumaya waxba kama maqna, maasha Allah, hambali aan leenahay. Dhammaan ardayda kalena sidaas oo kale hambali aan leenahay. Dadaalka wacan quruxda badan aad muujiseen muddadii hadda koorsada ii socotay iyo sidaad ooga miro dhaliseen ahdaaftii aad ka lahaydeen koorsadan. Insha Allah wixii natiijo ah groupkiiniya hadda ka heli doontiin, sidoo kale shahaadiiniina waa idin soo diri doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.